Kulankan oo ka dhacay degmada Doolow Soomaaliya waxaa looga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha waxbarasho ee gobolka Gedo, waxaana ka soo qayb galay kulanka xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddoonka waxbarashada gobolka Gedo, xubno ka socday maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo maamulka degmada Baladxawo iyo hay-adaha samafalka ee caawiya waxbarashada gobolka. Axmed Maxamed Nuur, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gedo, iyo Axmed Cusmaan Sayax, agaasimaha waxbarashada Jubbaland, ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayey.
Shirkaas waxaa looga hadlahayey sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha waxbarashada ee gobolka Gedo. Waxaa laisku xog wareysanayay waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha dhiman ama dhaliilaha iyo waxyaabaha jira ayaa laiska wareysanayay. Guud ahaan xogsiin ayuu marka hore ahaa. Hay-adaha waxay qabteen xogta ayay bixiyeen, dowladdana waxyaabaha xogta ay haysay ayay dhiibtay. Kadibna waxyaabihii la isla soo qaadeen oo gaabiska iyo waxyaabaha meesha ka jiray oo dhiman sidii loogu sii kor loogu sii qaadi lahaa ayaa laga wada hadlay.
Aniga waxaan jooga maalmahan gobolkan Gedo, khaasatan Doolow iyo Balad Xaawo. Shaqo ayaan u imaaday. Shaqooyinka waxaa ka mid ah inaan keeno shahaadooyinkii ardada dugsiga sideedaad gashay. Waxaa kaloo ka mid ahaa indha-indheyn iyo dhegadhegeyn shaqada ka jirto waxbarasho ee labadan meel iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Cabdicasiis Nuur Maxamed, agaasimaha xirfadaha iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa sheegay in shirka maanta ay warbixin markaasi ku kala qaateen hay-adaha samafalka ee gacanta ku haya qaar ka mid ah waxbarashada gobolka Gedo. Waxaana uu intaa ku daray in shirkan ka hor ay soo kormeereen xarumaha waxbarashada ee degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo Balad Xaawo.
Safarkan aan ku nimid gobolka Gedo wuxuu daaranaa in aan maaragtay u kurgalno xaaladaha baahiyaha gobolka jiro. Waxaa igu helinayaan safar kula socday maaragtay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaasha waxbarasho ee heer degmo, hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya gobolka. Dhammaantood waxaan maaragtay si wada jira u marnay oon u kormeernay iskuulla ku yaallo Beled Xaawo iyo Dolow. Waxaan xog ka dhagaysanay iskuullada kale ku yaalla degmooyin kale ee gobol ku yaallo. Sidoo kale waxay maaragtay wadnay shahaadooyinkii dugsiga dhexe ee maaragtay imtixaamka ardayda laga qaaday. Waxaan wadnay manhajkii qaranka ee dugsiga hoose ee maaragtay wasaaradda waxbarashada federaalku ay soo dhiibtay. Sidoo kaleeto waxaan abaabul ku sameyn rabnay inaan maaragtay aan kicino iskuullada dugsiyada sare ee ku yaallo labada degmo ee Dolow iyo Beled Xaawo.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolow Soomaaliya.